Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amaro dhinaca amniga waxa ay ka soo saareen amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka socdeen howlgallada ayaa intooda badan waxaa lagula dagaalamayay dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadka sida sharci darrada hubka ku dhex sitaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay kusoo qabteen dad aada u fara badan. Taliyaha guutada shanaad qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Faarax Kooshin Waasuge Faarax Kooshin, ayaa sheegay in marnaba magaalada Beledweyne aan lagu dhex arki karin hub sharci darro ah.
Hubka sharci darra ah ee magaalada lagu wato, see amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tiro koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibkaahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa, maxkamadduna markhaatii ka tahay, maxkamadaan keenaynaa, waa la wareegaynaa. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo. Dhulaan isku haysanaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dowladnimaa ka jirta, dadku ha soo dacwoodo. Laakiin reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saakay isku haystaan, ugu dulqaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin. Waxaa soo heray ragga khamriga iyo calaqa iyo cashiishka magaalada ku caba. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa xeer ilaalinta in raggaas maxkamad la horgeeyo. Ciidamada amniguna waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo qaadaan, soo qabtaan, cawiya maalin u taagnaadaan. Waa cadow, waa wax islaamnimada ka baxsan, waa wax ma yaqaano. Hooyadiis dilaayana lama oga, aabbihii dilaaya lama oga, dadkay laayeen.
Dhanka kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa isna dhankiisa sheegay in hubka ay leeyihiin qabaa'ilada ama shakhsiyaadka ay ka saaraan gudaha magaalada Beledweyne lana aadaan dhinaca miyiga, ciddii ku dhex qaadatana ay u aqoonsan doonaan nabadiida.
Sharci darada ah oo magaalada lagu haysto. Dalkan 30 sano ayuu burbur ahay. 30-ka sano oo burburka ahay, qabiil walba wuxuu yeeshay hub u gooniya. Dowladda hub ka badan ayay qabiilada gacanta ugu jiro. Welina system guud ama amar guud oo dowladda ay ku xalinaysa arrintaas kamaysan soo bixin. Laakiin laamaha amniga meelahay ka shaqaynayaan, cid walba, muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay dowladda inay amnigeeda sugto. Muwaadinkan waxaa xaq loogu leeyahay inuu asagana raaco amarka dowladnimada. Hubka qabiilada ay leeyihiin ama shakhsiyaadka ay leeyihiin, waxaan leenahay magaalada ka bixiya, miyiga geeya, ama guryihiina dhulka hoostiisa ku qarsada, ama soo diiwaangeliya. Hubka magaalada Beledweyne waxaa loo ogolaya dhowr qaybood bis inay hub ku qaadan karaan. Waa afarta ciidan iyo ciddii kaloo ogolaasho ay u siiyaan laamaha amniga.
Ma ahan markii ugu horreysay saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle oo amare ka dhan ah dhinaca amniga ay soo saaraan, balse ma ahayn horay kuwa u dhaqangalay, mana la oga sida ay ku dhaqangali doonto. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.